Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aada nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa oo aada wada sugayseen. Waa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Kalsan stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka Hello Doctor waxaa alaab idinla socodsiiya anigoo ah Canab Maxamed Cabdi. Waxaa igala qayb galaya dictoorkeena Doctor Cali Macow Aways oo isaguna kasoo galaya barnaamijka si toos ah magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Daawadayaal, barnaamijka Hello Doctor toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa hooyada iyo xilliga uurka, maadaama hooyada xilliga uurka ay u baahan tahay in si aada loola socdo xaaladeeda oo ay ku imaan karaan dhibaatooyin kala duwan, haddii ay ahaa lahayd beebiga caloosha ku jira ama haddii ay ahaa lahaydba hooyada. Haddaba Doctor Cali Macow Aways oo qadka Skype-ka uga qayb qaadanaya barnaamijka Hello Doctor ayaa diyaar u ah inuu idinka caawiyo waxyaabaha aada u baahan tihiin, talooyin si toosan uu idiin siiya isagoo ku hadlaya luuqadiina Soomaaliga, markaana idiin faa'iideyn doona. Doctoorka haddii aad su-aal u qabta waxaad kusoo wici kartaa taleefonka. Sidoo kale waxaan live ka nahay Facebooka Kalsan TV. Sidoo kale waxaan live ka nahay barta aanu YouTube ku leenahay ee kalsantv.com. Halkaas ayaad nagala socon kartaan, su-aalihiina halkaa waa nagu soo weydii kartaan, si toos ayaan uga jawaabayaa, dhakhtarka ugu gudbinayaa su-aalaha aad kusoo qortaan dhanka social mediaha. Sidoo kale waxaad uga soo qayb qaadan kartaan taleefonka shashada idinkaga muuqda. Haddii aad jeceshihiin doctoorka inaad dib ula xiriirtaanna, waxaad heli doontaan doctoorka iyo halka aad kala xiriiri doontaan, inagoo markaas idiin fududay doona haddaynu nahay Kalsan TV. Doctor Cali Macow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Canab, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Canabey, Soomaali meel kasta ay joogtaba adduunka oo dhan inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ditore, waan ku soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynaa hooyada iyo xilliga uurka. Haddii aynu ka bilowno uurka xilliga uu bilowga yahay, ditore, oo kale, maxay hooyadu u baahan tahay marka ugu horeyso oo uurka ay qaado, maadaama dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ku nool gudaha dalka oo kale, hooyadu aanay dhakhtar aadin amaba meelba aanay la xiriirin uurka markii ay qaado ilaa intay ka dhalayso? Marka koowaad ee hooyadu uur ay yeelato, maxay u baahan tahay, ditore, inay sameyso?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka horta marka hore waxaan ka bilaabayaa marka qofka dumarka uu uurka qaado, bisha hore ma garan karto, laakiin way isgaranaysaa iyada inay wax ay ka si ka yihiin haddii ay marka ugu horeysa ay dhalayso. Hadday marka labaad, marka saddexaad ay tahayna waaba taqaanaaba oo waxay hor u aragtay. Marka bisha hore maahane, bisha hore markii ay dhammaato, bisha labaad dhexdeeda markii la galo ayay waxay bilaabaysaa cuntooyinka inay qaadan karin, hunqaaco inay keento, in ma taqaannaa ay dhibaatooyin badan ay dareento, in ay ma taqaannaa dareento tabar yari oo aan la kici karin, aan la dhaqaaqi karin, adiga xogo way tabar yar, way tabar dhigaysaa. Marka dadkan Soomaalida waa mucjizo. Maxaa dhacay dhe? Waxay samayn jireen waagii hore, hadda ma garanayo inay sidii tahay in kale. Aniga dee 40 sano iyo ka badan aan ka maqnahay dhulka. Waxay ahaan jirtay markay gabadha marka saas oo kale ay
Hallo ditore. Ditoorka dib ayuu noogu soo laaban doonaa maadaama aynu ku xiriireyna aaladda internetka. Waxaa laga yaabaa inay cilad naga gashay maadaama codkiisii uu naga istaagay. Sidiina inoola socda, barnaamijka wuu inoo soconayaa, ditoorkana dib ayuu inoogu soo noqonayaa. Waxaan filayaa waa dhanka internetka. Daawadayaal, mar kale iyo mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Barnaamijkii Hello Doctor ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cali Macow Aways. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka soo gelayaa, uu si toos nagala qayb qaadanayaa qadka Skype-ka, isagoo markaasi ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna xarun ku leeyahay xaafadda Islii, wadada 12 Street. Xarunta dhakhtarku uu ka howlgala waxaa la yidhaahdaa International Healthy Center. Waxa ay ku taalaa wadada 12 Street. Dadka Islii degan aad ayay u garanayaan iyo weliba Nairobi inteeda kale. Ditoorka waa inaad dib ula xiriirtaan maadaama uu ditoorku idinka caawinayo cudurrada guud, khaasatan cudurrada haweenka, oo aan filayo inay haween aada u badan ay ka faa'iideysan doonaan Doctor Cali Macow, maadaama uu xilligan ku sugan yahay Africa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa daawashada barnaamijka Hello Doctor. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay barnaamijkayaga hooyada iyo xilliga uurka. Sidii aada la socoteen, doctoorku wuxuu ka hadlayay uurku jirka, xilliga hooyada uurka ay qaado ugu horeyso, iyo weliba dhaqanka Soomaalida. Haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan kuwii gudaha ku nool, hooyadu markay uur yeelato oo kale waxay u baahataa markaasi inay ay si toos ah ay dhakhtar u aado. Hase ahaatee ma aadaan hooyooyinkeenu. Waxay sameeyaan intooda badan, in badan oo kamidana way aadaan. Ditore, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa ditoorka inuu noo soo. Ditore, hadda mana maqlaysaa?
Haan, si fiican baan kuu maqlaa aniga hadda, si fiican baan kuu maqlaa.
Waxay kuu maraysay wadankii adigoo oo 40 sano ka hor ay kuugu dambeysay iyo dhaqanka Soomaalida iyo marka ugu horeysa hooyada uurka ay qaada, ditore.
Ha, haddaan kuu sheegayaa. Waxaan kule aan ku idhi Soomaalida waxay ahaan jirtay markay gabadha uur qaado, marka ugu horeysa ay uur qaado, markay 6 week tahay, 2 bilood tahay, gurigood ayaa loo diri jiray. Gurigooda hooyadeed ayaa soo hayn jirtay. Markay soo hayso oo ma taqaannaa ilaa 5 bilood ay ka gaarto, shanta bilood markay gaarto ayaa dib loo soo celin jiray. Marka Soomaalida haddaad arkayso, waxbay weligood waa ogaayeen sida wax loo qabto, sida wax loo dhaqaaleeyo, sida wax loo sameeyo, weligood way garan jireen. Marka hadda laakiin waxaa jira baxday oo wixii waa la joojin karaa, dhib la-aan baa la joojin karaa, dawooyin baa la siin karaa, inkastoo aan la ogoleen dawo qaarkood in la siiyo 3da bilood ee horeysa Lama ogola in dawa la siiyo, waa waxaan la ogolayn. Laakiin 3da bilood markii ay dhammaato kadib ayaa dawo fiican la siin karaa qofka dumarka uurka leh. Marka waxay bilaabaysaa lalaba, sidaan sheegay, way mantagaysaa, cunto ma cuni karto, nafaqa xumaa ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa markaas nafaqada in laga fiiriyo. Marka markii hooyadeed loo geeyo, shurbad baa loo sameynayaa, saliid baa loogu darayaa, balaayaa lagu darayaa, waxbaa la siinayaa. Adiga waxaa la isku dayayaa gabadhaas in la baaniyo, baanis ayaa lagu samaynayaa.
Waa run.
Soomaalida waagii hore taasay ahayd. Marka insha Allahu kheer, hadda ma garanayo, hadda weliba muddo badan baan ka maqnahay dhulka, sidii inay tahay inay wax iska bedeleen. Hadee waxa waa culture bay ahaan jirtay, dhaqan, hidda iyo dhaqan ay ahaan jirtay weligeedna. Hase ahaato marka ay bisha afaraad ay gaarto ayaa nafta ku soo noqonaysa oo ka degaysa, maaragtay, dhibaatada dhanka haraysa. Marka bisha shanaad markay dhaafto, bisha lixaad ay gasho, cudur markaas oo imaan kara ayaa jira. Marka qofkan dumarka annaga dhan waxaan ku soo dhalanay cid baari jirtay iyo cid fiirin jirtay ma jirin. Hadda waxaa ma taqaannaa soo baxay wax ma taqaannaa waxyaalo cusub, laakiin hase ahaatee casri baa lagu jiraa maanta, waa la fiirinayaa. Weliba Jarmalka aniga waxaan ku aqaanaa 6dii week mar bay imaanaysaa, ultrasound scan wax la yidhahdaa la saarayaa, ilmihiyaa la fiirinayaa, wadnaha la fiirinayaa, ilmihii dhismahooda la fiirinayaa, nafaqadooda la fiirinayaa. Marka 6dii wiigba sokortaa laga fiirinayaa, kaadidaa la fiirinayaa, dhiig baa laga fiirinaya, dhiig yari haddii ay hayso. Hadda waxa waaye control oo aan kala dhammaan lahayn ayay leeyihiin Jarmalka, sidan aniga ku aqaano. Ingiriiskana waa saas oo kale, waa iska Yurub. Laakiin meeshan waxa waaye soconaya, waa asoo waxba control la samaynin. Markii dhalmada timaado unbaa takhtar loo tegaya, dhibkaasna waa jiraa. Marka hase ahaatee marka 6 bilood ay 7 bilood gaarto, waxay qofka dumarka khatar u tahay inuu dhiigkar ku dhaco, waxay khatar u tahay inuu sokor ku dhacdo. Waxaana keenaya wax kale maaha. Horta marka ugu horeysa waxay bilaabanaysaa kaadida in wax la yidhahdo brotein soo gala. Brotiinkaas markuu soo galo oo marba marka xigta oo ka bato, markii hore waa 1, marka labaad 2, 3, 4, 5. Marka wixii waxay bilaabaysaa keliyihii inay shaqadii gabaan, ay ka joogsato. Marka dhiiggiyaa ku karaya, kelidii shaqa ma leh. Haddii ay intaas gaarto, waxa waaye iyada iyo ilmahaba khatar bay ku jiraan oo way isku wada dhiman karaan labadaba. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay control in layska sameeyo. Waa cudur aad iyo aad u adag. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo eclampsia. Eclampsigaas waxa waaye hooyadii laftigeeda waxaa stroke ku dhici kara oo dhiigkar ku imaanaya iyo sokortaas iswata. Haddaan wax laga qabanin, ilmihii meesha ku dhimanayaan, hooyadiina saasay kale ugu rafaadaysaa. Marka dhiigkar oo iska taagan iyo ma taqaannaa kaadida oo brotiinkaas iska socdo waa dhib badan bay keenaysaa haddii markiiba aan lagaa qabanin, aan lagaala dagaalamin. Aniga hadda ayaamahan hadda dhow dhow markaan carabiga kuu sheego, waxaan arkay dumar uur leh ee oo beerka laga hayo. Marka dawo la siiya lama yaqaan beerka, laakiin hadda alxamdulilah Ilaahay baa ma taqaannaa waxa wax badan na tusay oo noo sheegay oo na baray, alxamdulilah. Gabadhii hadda waxaan ku leeyahay beerka markii hore meeshuu marayay, hadda haddaad aragto waa wax cir iyo dhul ah. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka Ilaahay kasokow aniga Ilaahay iisoo dhiibay ayaa waxa Ilaahay gacanteeda daawo ugu daray. Laakiin waa khatar haddii beerka markii adiga aad 5 bilood 6 bilood aad tahay oo beerkaaga saa uu kaco, marka beerka wuu sii soconaya oo sii soconaya, marka adiga iyo cunugaagiiba dhibaata idin wada qaban karta. Maxaa dhacay? Beerka wuxuu daadinayaa sun, suntaas jirkaagay ku noqonaysaa. Beerka iyo kelida labadaba sun bay daadinayaan haddii shaqadii ay diidaan, ay shaqadii samayn waayeen.
Doctore, marka cudurkaas beerka ku dhacayo oo kale qofka dumar oo uurka leh maxaa keeni kara?
Waxa waaye hadda canabay, horta waa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aad i weydiinayso, laakiin waxa uu leeyahay meesha waxaad ogaanaysaa qofkan dumarka ah makaankeed qof baa ku nool, qof baa ku koraaya, qof baa ku saxaroonaya, qof baa ku kaadinaya, qof baa ku cuntaynaya. Marka adiga qof keligaa maahan, qof kalena waa jirkaaga ku dulnool yahay. Marka maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara mataqaana difaaca jirkaaga inuu hoos u dhaco. Waxaa imaan kara wixii adiga jirkaaga ku jira oo kugu filnaa inuu ku yaraado, oo wixii lagaa cuno lagu dhuuqo, cuntadaadii la qaato, oo adiga dhib kale ku yimaado.
Marka waxaa la rabaa adiga wax mar kastaaba, aniga waxaan ku leeyahay sidaa kuu sheegay waagii hore waxaan kasi jiray qofka uurka leh inta waxaa kan hala siiyo, kaas hala siiyo, hala fiiriyo, hala nafaqeeyo ayay Soomaalida dhihi jirtay weligeedba. Annaga dhanaa saas ku dhalanay, hooyooyinkeena saasay nagu dhaleen, toban toban cunugna way dhaleen, moogtahay, oo guriga lasaga dhali jiray oo cid dhakhtar kasaysa ma jiro. Hase ahaato laakiin waxaan aan xasuustaa war hebel wax walba shurbad baa la samaynayaa, kan baa la samaynaya, waxaa loo soo qaadayaa fruit baa loo soo qaadaya, can baa loo soo qaadaya, kan baa loo soo qaadaya. Hadde ayagoon cilmi u qabin ee waxba ka ogeyn ayay wax ka samayn jireen. Reer baadiyaha markaad aragto oodka caas ma aragtaa muqmada loo jari jiray oo loo meel loo dhigi jiray, si wax walba laba saddex qaadadood shurbadda inta la sameeyo kaas loogu shubo oo meel loo dhigo la leeyahay cun. Marka adiga mar kastaaba baanis baa lagu samayn jiray oo qofkan waxbaa la siin jiray oo waa la korin jiray. Hadda laakiin casri baa la yimidoo qofkii waa sidii bariiskii iyo baastada uu cuni jiray buu cunayaa. Haddii uu cuntada ka joogsadayna waaba nafaqadii markaasay bilaabanaysaaba, labada bilo hore ay bilaabanaysaa, saddexda bilood hore nafaqo xumo inay kugu dhacdo. Marka taasoo dhib bay keenaysaa. Marka cudurkan la yidhahdo sokorta iyana waa la yaqaanaa, dumar qaarkood oo ku dhaca ayaa jira oo u imaan kara, laakiin dumar badan hooyooyinkooda ama ayayooyinkooda ayaa u soo dhintay oo rafaadkaas ku soo baxay oo soo maray aan la ogeyn. Way umul raacday unbaa la dhihi jiray, way umul raacday. Haddii waxay umul raacday nin sheegi karaa male. Halla gabadhaas intay ma taqaannaa wiil dhashay ama gabar dhashay bay umul raacday, ayadii baa baxday, cunugii baa haraya. Marka gabadhii hartay laftigeed saas bay khatar u tahay haddii aan mar kasta la ogaanin.
Doctor, dhimashada noocaas ah, dhimashada noocaasa ma waxaa keeni karta hooyadii xilligii uurka aan helin daryeelkii ay u baahneed?
Laakiin dhulka
Marka lagu leeyahay hooyadu waa umul raacato, markay dhimato ay hore ka dhimo, inkastoo qadar ay tahay, marka dhanka caafimaadka loo eego, ma xilligii uurka ay lahayd haddii aysan helin baantii iyo weliba xanaanadii ay u baahneed ayay dhiman kartaa ayaa leedahay, doctore?
Sax anamay, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Haddii adiga qofkan dumarka aan la ilaalinin markay uur qaado, haddii aan la ilaalinin oon la fiirinin oo markasta aan la daba taagnayn, waxa dhib baa u imaanaya, way umul raaci karaysaa. Umul raacan wax kalama imaanayo. Umul raaca waxa uu keenayo waxa u badan marka ugu horeyso markii ilmaha ay ku koraan oo ayna haysanin meel operationka lagu sameeyo, lagu qalo, ilmihii loogu soo saara, haddii ay jirin way isku dhimanayaan, cunugtii iyo cunugii iyo way isku dhimanayaan. Waa mar. Marka labaad, umul raac markii la sheego waxa waaye cudurkan aan kuu sheegay, dhiigkarkaas iyo sokortaas, inta iyadoo ay qabto ay ma taqaannaa ay foolato, markay foolato cunugii dhashay, laakiin ayadii ay ku socoto meesha. Haddadaan waxaan aqaanaa Jarmalka intaa joogay gabar markii weliba waa adiga toddobaatameydii, adi 90meydii waay, weliba 94-tii baan umalaynayaa, gabar aniga aan garanayay laftigeyga ayaa ku dhacday oo Soomaali ah. Aniga markii la ii yeeray meesha aan tegeyna, gabadhii markayba ka tagtayba iyadoo suuxsan ayaanu tegey. Laba cunug bay dhashay, gabadhii meesha ku dhimatay, labadii cunugna hadda labadii gabdhoodna waa hareen oo mitaana ah. Marka waan xasuustaa, marka gabdhahaas hadda waa 25 jir iyo 30 jir baan umalaynaya, waa waagaas 94-tii, 95-tii baan umalaynaya inay ahayd. Marka dhibaatadaas oo kale ayaa jirta oo aan la garan karin, weliba iyadoo gabadhaas ay joogto Yurub joogto ayaa dhibaatadaas ku dhacday. Maxaa dhacay de? Ker ma siinin oo ma u dhaqaaqin oo ma isfiirinin oo markasta controlkii loo baahnaa mayna samayn. Marka dhulkan Africa hadda maxay kula tahay? Waa ka daran tahay meeshan, dhibaatadaas way ka sii daran tahay.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Hooyada markay uurka leedahay oo kale waxay martaa marxalado kala duwan, especially marka cunugeeda inta uusan 5 bilood gaarin ka hor, dhakhaatiirtu adigu aada ugu horeyso waxaad aada uga digtaan in lala socdo xaaladda cunugaasi. Soomaaliyana waanu ku soo korna, waana ka nimid, maadaama aanay sida wadamadan oo kale u keergareynin, oo wadamadan hooyada markay uur yeelataba durbadiiba iskaan la saarayo, kaadida la qaadayo, caafimaadkeeda lala soconayo, fitamiino la siinayo sida ironka ama vitamin D-ga, waxyaabo hooyada caawinayo oo kale. Hooyooyinka jooga Soomaaliya oo hadda uur kale iyo kuwa u diyaar garoobaya inay uur yeeshaan oo kale, amaba aabayaasha uurka loo yeelanayo oo kale, doctore, maxaad fariin u fareysaa inta uusan cunugu gaarin 5 bilood caloosha ku jira iyo hooyada waxay u baahan tahay?
Anabey, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waan kugu mahad celinaya mar iyo mar iyo mar kale. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Kuwa uurka leh iyo kuwa raba inay uur yeeshaan iyo inay mar kastaaba ku dadaalaan. Weliba waxaa loo baahan yahay 100% khudaarta waxaa la yidhaahdo fresh ayaa yaalla dhulkan Africa, Soomaaliya iyo dhulka Africa oo dhan. Cunta fresh baa jira oo weliba khudaarta ka mid ah, vegetableka loo yaqaano, sida carrotska ama spinachka ama broccoliga ama cabbageka ama waxaas oo dhan iyo fruitska inay isugu dadaalaan. Bariiska badan iyo baastada badan iyo ma dhahayo cuna, wax wanaagsan maaha. Bariiska iyo baastada haddii aad badiso, culeyskiibaa kaa badanaya. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, ragga iyo dumarkaba, qofkan dumarka ee uurka leh markay 5 bilood ay gasho, kaxee habeen walba nusu saac socodsii xaajiyadaada. Haddii iyada ma taqaannaa ay kartana, odageed intay gacanta ka qabsato ha israaceen, ha socdaan nusu saac habeen walba inay socoto ilaa ay ilmaha ka dhasho. Caadi waxaa loo baahan yahay markay 7 bilood ay tahay inay bilowdo, laakiin aniga waxaan leeyahay goor hore Africa. Maxaa dhacay dhe, socodka hadday bilowdo ilmihiina si fiican bay u soo wareegsanayaan. Marka fruitskaas iyo vegetablekaas iyona hadday ku dadaasho mar kasta inay cunto, vitamiinkana kama yaraanayo. Loomana baahno maaragtay kaniin vitamiina la daldalayo oo la cunayo mar kasta, wax loo baahan yahay maaha. Yurubka waxaa loo siiyaa waxaa kuwaas vitaminadaas iyo waxaas oo dhan ma laha cuntada nafaqa ma laha. Cuntooyinkii waxaa wax bilooyin fariidideer ku jiray ayaa la cunayaa, cunta nafaqa lahoo fresh ah ma jiro. Marka haddana meeshaas waxaa jira maaragtay cuntooyinkii hormones iyo balaaya ku jira. Saas daraaddeed ayaa Yurub mar kastaaba la leeyahay nafaqa xumaa ku dhacaysa, laakiin annaga dhulkayna nafaqa xuma ma kugu dhici karto haddii la taxadaro oo si fiican loo taxadaro. Cuntooyinka la rabo in la qaato, bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo lama diidin, laakiin lama rabo in la badiyo, in la yareeyo. Culeyska inaad iska ilaaliso, culeys badan inaad yeelato. Markii cunuga hadduu kugu koro dhibaata ku qabsanaysa, hadhowdii qalitaan baad gelaysaa, in lagu qalay noqonaysaa. Cunuga hadduu weyn yahay, cunuga mar kastaaba waxaa la rabaa inuu naftu noloshiisa inay fiican tahay, adigana taadina aad ku dadaasho. Haddii taas aad samayso, labadiina ba waad u noolaan kartaa.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aways. Doctore, waxaa jirta xilliga walaca hooyooyinku inay maraan marxalado kala duwan, sida hooyooyinka qaarna inay walaca aada ugu xanuunsadaan oo aanay waxba cuni karin oo matagooda uu badan yahay, hooyooyinka qaarna aanay waxba dareemin oo markay uurka yeeshaan iyo markay dhalaan ay isku si u tahay marka laga reebo culayska. Maxaa keenaya kala duwanaanshahaas, doctore?
Aniga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tan laftigeeda waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Labadaba waan arkay, waa jiraa. Waxaa la yidhaahdaa siday u badan tahay inuu dhaxal yahay oo laysku dhaxlo, laakiin waxaad ogaanaysaa waxay ku xiran tahay. Waxaad arkaysaa qaar maaragtay cunugii hore wax dhibaato ayna arkin, kii labaad waxba arkin, ka saddexaad laakiin qunqaacadii iyo balaayadii iyo u imaanaysa. Marka waxay ku xiran tahay systemkaaga, adiga jirkaaga si uu shaqaynayo markaas iyo ma taqaannaa caafimaadkaaga markaas siduu yahay ayay ku xiran tahay. Laakiin markii la yidhahdo dhaxal, dhaxal keliya ma noqon karto. Maxaa dhacay? Haddii dhaxal uu yahay, ka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba waad sidaadii baad noqon lahayd, waa mantagi lahayd ama waa mantaga uu kaa joogsan lahaa. Laakiin qaar waxaad arkaysaa kii hore waa ku mantegi jiray, kii labaad waa ku mantegi jiray, sanadkan wax dhibaato ma arkin bay lagu leeyahay. Marka taasaa ku arkaysaa waxaan inay yihiin wax wakti ku xiran, adiga jirkaaga ku xiran iyo jirkaaga si uu shaqaynayo.
Doctore, kee wanaagsan, hooyada aadka uma tagto oo uurka ku xanuunsato iyo midda aan waxba dareemin oo markaasi uurka aan waxba ku dareemin, baybiga caloosha ku jiro kee la dhihi karaa caafimaadkiisa ayay u fiican tahay? Matagaasi muxuu muujinayaa? Hooyada aan dareeminse maxay muujinaysaa, maadaama aada baratay, doctore?
Anaway aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar kale. Waxaa horta aad garan kartaa markii aad fiiriso, waxaad garan kartaa kan maaragtay haddii aad fiiriso kan mataqaana matigiisa oo badan yahay, isaga laftigiisa nafaqadiisa xumaanaysa, nafaqadiisa ayaa aad u xumaanaysa. Kan ma aragtay laakiin aan waxba aan lamantegayn, nafaqadiisa ma xumaanayso, mana xumaan karto. Taasaad ku dareemaysaa in ma taqaannaa ay ku kala gedisanaan karaan. Marka kan mantagaaga markuu bato, caafimaadkaaga waa yaraanaya.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aways.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctor Cali Macow waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street, halkaas uu ku leeyahay xarun weyn oo ugu talagalay inuu dadkiisa ku caawiyo. Doctorka halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaan idinkoo contactigiisa haddii aadna hore u hayn ka heli kara Kalsan TV. Sidoo kale doctorku wuxuu diyaar u yahay inuu idinka caawiyo su-aalihiina cudurrada guud oo markaas doctorka aad soo weydii kartaan muddada inoo hartay inaan live-ka sii ahaano oo aad soo wici kartaan. Toddobaadka dambena dib ayaynu usoo geli doonaa isla xilligan. Galabta waxaynu ka hadlaynaa amaba caawa cidda ay u tahaba hooyada iyo xilliga uurka, laga soo bilaabo hooyadu markay uurka qaado ilaa iyo xilliga ay dhalayso, cudurrada ku imaan kara iyo waxyaabaha u wanaagsan oo talooyin oo dhakhtarku uu sii karo. Su-aalihiina ee dhanka Facebooka waanu qaadi doonaa. Haddii aad su-aalo qabtiin si toosa ayaan halkan kala socdaa. Marka sidaas ayaan doctoorka ugu gudbinayaa haddii aad su-aalo ka qabtaan uurka jir hooyada iyo xilliga uurka ay leedahay oo kale. Sidoo kale waxaad nagu soo wici kartaan qadka taleefanka idinkoo doctoorka soo weydiinaya su-aalihiina. Kaliya ma ahan su-aaluhu inay la xiriiraan hooyada iyo xilliga uurka, laakiin doctoorku wuxuu diyaar u yahay inuu idinka caawiyo wax walboo markaasi aad ka cabanaysaan ama su-aal walboo la xiriirta caafimaadka oo maskaxdiina kusoo dhacaysa. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku laabanayaa Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, adigana anoo mar kale kusoo dhaweynaya, waxaan ku weydiinayaa hooyada xilliga uurka maxay tahay cudurrada ugu dhow oo markaasi ku dhici kara oo hooyada looga cabsado laga ilaaliyo inta uurka ay leedahay?
Anabay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Horta qofkan ee uurka leh, sidaan kuu sheegay, difaaca jirkiisa waa daciif, waa aad buu u daciifsan yahay. Weliba markii la yidhahdo qofka uurka leh, qofka sokorta qaba, kan dhiigkarka qaba, ee kulli dadkaas oo dhan kan sababka laga hayo difaacooda aad buu u daciif yahay. Laakiin hooyada uurka leh waa qofka keliya iyadoo caafimaad qabta oo 100% caafimaad qabta haddana dee difaaca jirka uu yaraanayo. Hase ahaate laakiin markay 6 bilood, 7 bilood ay tahay ayay khatar u tahay dhiig kar inuu ku dhaco oo soo boodaya inuu ku dhaco oo stroke gelin karaa. Marka eclampsia baa la yidhahdaa. Eclampsigaas waa wax aad iyo aad khatar u ah oo hooyada laftigeeda dhibaato gaarsiin kara, ilmahana dhibaato gaarsiin kara. Saa daraaddeed ayaa waxaa loo yidhaahdaa war controlkaas mar kastaaba la soco, ogow. Marka hadda waxaan rabnaa xataa inaan Soomaalida dhahno, haddii adan waqti hore adan dhaktar u tegin, markaad 6 bilood aad tahay isfiiri, kaadida iska fiiri, dhiigga iska fiiri, markasta ha lagu ogaado, ha lagu daba taagnaado, ultrasound scan ilmahaaga weyninkooda iyo meeshay la eg yihiin iyo siday yihiin iyo kulli iyo hala ogaado ilmahaaga ma madaxooda ma kor buu jiraa, ma hoos buu jiraa, ma dhinac buu jiraa. Marka walba waa la ogaan karaa. Marka weliba waxaa la ogaan karaa 100% siday yihiin iyo sidaad u dhali karto iyo dhalmadaada laftigeeda sidii lagugu diyaar garoobi lahaa ayaa la sameynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, dumarka Soomaaliyeed khaasatan, dhankaas 100% iska jira, waa khatar. Marka looma baahno waxaan micna ku fadhinin in dhibaato ay ku gaarto. Wax la daaweyn karo weliba, Ilaah baa dawo iskale, waa lagu daaweyn karaa. Haddii aad dawo aad heli karto waa lagu daweyn karaa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, doctore. Doctore, inta haweenku ay uurka leeyihiin wadamadan aan ku noolnaho horumar oo kale, waxaa jirta 3 ilaa 4 iskaan oo kala duwan oo la saaro. Iskaanadaasi maxay muhiim u yihiin in hooyada lala socdo oo mar walba cunugii la fiiriyo?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay markii la leeyahay maaragtay labadii bilood xataa saddexdii bilood xataa ka dhig, annaga Jarmanka lixdii wiigba, bil iyo bar markasta in la fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Waa wax u dhigan sharci u qoran dadkan maaragtay Jarmanka. Waxaa la fiirinayaa wax kale maaha anabay, markii ultrasoundka la saaro waxaa la fiirinayaa ilmaha cadadooda say yihiin, weyninkooda suu yahay, madaxa iyo kulli ayaa la fiirinayaa. Waxaa la fiirinayaa wadnihii garaaciisa inuu okay yahay. Waxaa la fiirinayaa ilmihii inay ku weynaadeen, inay ilmaha kugu weyn yihiin. Waxaa la fiirinayaa biyaha ku jiro ilmaha ay ku dhex jiraan inay yar yihiin, inay ku filan yihiin, uu noloshada okay ay tahay. Kaasaa la fiirinaya.
Doctore, waxaa kaloo jirta hooyooyinka uurka leh in ay jirto sokor ku dhacda xilliga uurka oo dhakhaatiirta ay yidhaahdaan sokortani uurka keliya ayay la socotaayo way baxdaa.
Maxaa keeni karaa sokortaasi inay hooyada ku dhacdo? Xaggeese aadaysaa sokortii marka uurka u dhamaado? Ma jirkeesiyo qof ku jiraysaa oo ma dib bay ugu soo noqon doontaa, mise waa sokor sidii ku guurtay oo keliya la socota uurka? Maxaase keeni karaa?
Anabay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta sokorta waxa keenayaan kuu sheegayaa, haddii aad la socoto waa ka hadli doonaa sokorta, si khaasaan uga hadli doonaa naftigeed. Waxaad ogaanaysaa waxa keena sokorta wax kale maaha, caloosha weynaata. Ragga caloosha waaweyn iyo dumarka caloosha weyn ayaa u yimaada sokorta, calool weyn ayaa keenaysa. Marka waxaa la yidhahdaa metabolism baa la yidhahdaa, metabolic syndrome baa la yidhahdaa. Marka qofkan dumarka calooshii baa weynaanaysa, caloosha markay weynaato ayaa uurka marka uu yeelato uu imaanaya. Dumar kastana maaha, laakiin kuwa qaarkood. Laakiin qaarkood waxaad arkaysaa markii ay dhalaan oo calooshii ay dib u noqoto, sokortii way bixaysaa. Qaarkood markay dhalaan oo calool weyn ay leeyihiin waa ku haraysaa. Marka waxaad ogaanaysaa waxaa dhanba wuxuu ka imaanayaa wax kale maahane, waxuu ka imaanayaa calooshaas weynaanaysa oo bil kastaaba wax ku darmaaya. Marka raggan oo caloosha weyn yeesha oo caloosha aad banaanka ugu taala, kulli sokor bay qabaan. Marka sokorta markay timaadana haddii wadnahaagana dhibaata gaaraya, waxaa imaanaya cardiovascular disease aa imaanaya. Markay caloosha weynaato cardiovascular disease. Marka qofkan dumarkaa waxay loo leeyahay khatar bay u tahay inuu dhiigga ku karo, calooshii baa weynaanaysa, sokor baa imaanaysa, keliyihii baa xoogaa dhibaata gaaraysa, dhiiggii baa karaya. Marka cardiovascular disease iyo metabolic syndrome baa isugu darmaya. Waa waxaan maaragtay caadiga oo type 2 diabetic mellitus la yidhaahdo ayaa ku dhacaya. Marka qofkan dumarka waxaa loo baahan yahay waqtigaas. Saa daraaddeed hadda markaan leeyahay canabey ha la socdo habeen walba nusu saac ha la socdo, ha la dhaqaaqo. Haddii ay socoto hooyada dumarka, 100% baan meeshaan uga xaqiijin karaa wax sokorna uu imaan maayo, wax dhikarna uu imaan maayo. Haddii markii ay 6 bilood gaarto ay bilowdo socod, ay bilowdo oo habeen walba nusu saac ka badan looma baahna, nusu saac hadday socoto sokor dambana uu imaan mayso, oo bariiska iyo baastada iyo moofadana iska yarayso. Laakiin caloosha hadday weynaato, ilmihii baa weynaanaya, sokoraa imaanaysa, dhikaraa imaanaya, adiga dhibaatooyin badan, keliyihii baa eber noqonaya. Marka xaalka marka meel xun buu gaaraya.
Doctor Macow, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore Safa Cabdi oo naga soo gelaysa dhanka Facebooka ayaa waxa ay ku weydiineysaa su-aal la xiriirta. Waxaan filayaa Safa inay tahay qof uur leh. Su-aasha ay ku weydiineysana waxay tahay: "Assalaamu calaykum Doctor Macow iyo weliba weriye Canab," ayay tiri. Su-aal ayay qabtaa gabadhaas, waxayna ku leedahay: "Doctore, maxaa keena xinjiraha oo yaraada amaba low blood pressureka, dhiigga hoos oo dumarka oo hoos u degaya?" Waxaan filayaa xilliga uurka inuu yimaado amaba xilliyada caadiga ah. Waxay ku leedahay xilliga uurka, sax. "Doctore, maxaa keena xinjiraha oo yaraada amaba low bloodska xilliga uurka? Maxaase looga hortegi karaa? Dhakhtarka mahadsanid."
Gabadhan Facebooka ka soo gashay aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Su-aasha aadna ina weydiinayso waxaa keeni kara, sidaan hadda ka hor u sheegay, iga raali noqo, waxaa keeni kara difaaca jirkaaga markuu hoos u dhaco. Waxaa jira waxa la yidhaahdo PLT, blood clotska, maaragtay blood clotska kan samaynaya, iyo white blood cellska oo mataqaanaa laftigiisa difaaca jirka ku jira, iyo HB-ga oo ironka jirkaaga sheegaya. Ironka waa yaraanaya. Maxaa dhacay dhe? Qof baa kula isticmaalaya kii jirkaaga ku jira, adiga keligaaga markii hore kugu filnaa, qof baa kula isticmaalaya. Waxaa loo baahan yahay in lagu siiyo dawo, lagu siiyo oo mataqaana la kordhiyo, dawo lagu siiyo si ay waxaaga u kordhaan. Waa mid. Ka labaad, difaaca markuu hoos u dhaco, markaad uur leedahay, daawo sida lagu siiya way adagtahay haddayna gaarin maaragtay blood clotskaaga inuu hoos usii dhaco iyo white blood cellska. White blood cellska waxaa laga rabaa 4000 ilaa 10,000 baa laga rabaa.
Doctore, waxaan filayaa inuu qadku kaa go-ay.
Aad ayaan uga xumahay. Safa, waxaan filayaa inaad jawaabtaadii heshay oo nagala soo xiriireysay dhanka Facebooka. Safa Cabdi ayay ahayd taas jawaabteedii oo markaasi dhakhtarku uu siinayay. Qadka taleefonka qof ayaa noogu jira. Maxamuud farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa inuu eego dhanka Skype-ka maadaama dhakhtarka istaag uu galay. Qofkan ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum. Hallo. Waxaan filayaa qofkaasi inuuna maqli waayey. Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu dhakhtarkii mar kale dib inoogu soo celiyo. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay dalkaasi Ingiriiska, magaalada London. Doctor Cali Macow Aways oo si toosa uga soo gelayay magaalada Nairobi, xaafadda Islii ayuu ahaa oo markaasi talooyin siinayay dadkiisa Soomaaliyeed si markaasi uu caawiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay in dhinacyo kala duwan aad doctoorka su'aalaha u soo weydii kartaan si aad uga faa'iidaysataan muddada yaroo inoo hartay, maadaama barnaamijkeenii uu galay xilliyada dambe. Doctoorka waxaa ka go'ay qadka Skype-ka uu barnaamijka kaga qayb qaadanaya, hase ahaatee dib ayuu u soo noqon doonaa isagoo markaasi su'aalihiina ka jawaabi doona. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka Isniin walba aad kala socotaan Kalsan TV xiliyadan oo kale. Doctoorku wuu inoo soo laabtay sida aad u wada jeedaan, halkaas ayay su'aalihiinii ka sii soconayaan. Doctore, waan ku soo dhaweynayaa mar kale, waana ka xumahay inuu qadku kaa go'o mar kale.
Wax yar waxbaa iga aad iyo aad baan uga xumaa, iga raali noqda. Laftigayga ma taqaannaa haddii xoogaa qadkaan ka yara badi baxay, guudha raalliga noqda.
Waa caadi doctore.
Marka sheekadii aan waday waxay ahayd ma taqaannaa difaaca jirkaaga hoos buu dhacayaa haddii white blood.
Waa su'aashii nooga timid Safa oo dhanka Facebooka nagala soo hadashay, Safa Cabdi.
Haye.
Su'aashii ayaad ku guda jirtay doctor ay kaa soo weydiisay.
Su'aashaa ku guda jiray ma taqaannaa afar white blood cellska waa 4000 ilaa 10,000 markii la yidhaahdo. Haddii ay gaaraan 1.5 ayaa ma taqaannaa xoogaa khatar aad ku jirtaa. Haddii waxaa kaloo jira maaragtay PLT-ga ama blood clotska, waxaa la rabaa 150,000 ilaa 300,000 inuu ahaado. Haddii aad gaarto 60,000 ayaad khatar ku jirtaa. Hal dhan keliya ayuu ku imaan karaa markuu heerkaas uu gaaro. Waa cudur jirkaaga ku jiro oo dhiigga ku jiro la yidhahdo leukemia. Haddii qofka qabo, waxaa la yidhahdaa hyperchroma microcytic anemia la yidhahdaa. Waa anemiyaday ka mid tahay oo cudur waaye oo khatar ah, laakiin waa in si fiican loo ogaadaa maxaa keenay, waa in la dabagalaa, si fiican loo dabagalaa.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Qadka taleefonka ayaa qof nagu soo gelaya, hase ahaatee intaana u jawaabin buu ka go'ay. Aad ayaan uga xumahay. Sidoo kale Doctore Sahre Guuleed ayaa qadka dhanka Facebooka waxay kugu soo weydiineysaa su'aal, waxayna leedahay: doctore, cudurka myoma waburu muxuu yahay? Cudur noocaas ayaa la iga sheegay. Haddii aad doctore uu yahay cudur jira, maxaa tafaasiil ka sii kartaa gabadhaasi Sahra Guuleed oo dhanka Facebook kugu weydiineysa?
Sahra Guuleed su'aasha ayna weydiinaysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana salaamayaa. Meesha ay joogto ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhanna waa salaamayaa. Sahra Guuleed waxaan leeyahay myomka haddii aad maqasho, marka ugu horeyso wuxuu ka bilaabanayaa wax la yidhahdo fibroid. Fibroidkaas oo waa bura yaroo maaragtay gala, weliba saddex meel buu gelayaa. Mid waxuu gelayaa makaanka korkiisa, midna makaanka gudihiisa, midna makaanka hoostiisa uu gelayaa. Marka kaasu oo fibroid la yidhaahdo ayaa markii haddii aan wax laga qabanin ama la arkin goor hore oo aan dawo lagaa siinin, wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa myoma. Myomaha marka wixii uu ka sii weynaaday, haddii myoma uu yahay, operation keliya ayaa lagu bixin karaa. Maxaa jira dhibaato badan buu leeyahay myomka. Wuxuu leeyahay xinjiro inay kaa yimaadaan, dhiig madow inuu kaa baxo oo xinjira ah. Caadadana waad ku xanuunsanaysaa si aan la sheegi karin ayaad ugu xanuunsanaysaa oo dhibaato badan. Bil kastaaba waad cabsanaysaa, intuuna ku imaan baad bilaabaysaa inaad qarqarto, tiraahdo warkiibaa igu soo socdaayey, war dawadii alii raadiyey, balaayey, ayaa qayladaasaad gelaysaa. Marka myomka wuxuu ku fiican yahay haddii myomka lagaa helay oo takhtar fiican uu kaa helay oo la yaqaan oo fiican, markaas operation baa la sameynayaa, myomka waa dibadda loo dhigayaa hadduu Alla.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aways. Sahro Guuleed oo dhanka Facebooka nagu soo weydiisay su-aashaas, waxaan filayaa in si wanaagsan dhakhtarku uga jawaabay. Qadka taleefonka ayaan siinayaa, idinkoo codkiina yaro hoos dhigaya markii taleefonka aad soo gashaan. Asalaamu calaykum. Hallo walaal, guux badan ayaa kula socda, waxaana ku jirtaa si toosa barnaamijka Hello Doctor. Waxaan filayaa qofkaas inuu ka faa'iideysan karin fursadda aan siinay oo qaaliga ah, kama faa'iideysan karayo because waxaa la socda guux fara badan, kama faa'iideysan karayo qofkaasi, mana na maqlayo. Doctor, dib ayaan kuugu soo noqonayaa. Maxamuud, waxaan filayaa qofka qadka teleefon ku jira waxaa la socda guux fara badan, sidaas darteed waxaan filayaa inaad ka jari doonto. Doctorka ayaan ku laabanayaa. Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa, dadkuna aad ayay uga faa'iideysanayaan barnaamijkan quruxda badan. Su-aalo badan ayaa dhanka Facebooka inoo yaala, hase ahaatee adiga ayaan kugu soo noqonayaa. Doctore, hooyadu xilliga uurka ay leedahay, marka laga soo tago 5 bilood wixii ka horeeya oo aad aan uga soo hadalnay, marka uurkeeda uu weynaado waxaa dhici kara dhiig la-aan, cudurro kala duwan. Hooyooyinka qaar way bararaan, hooyooyinka qaarna wadnaha ayaa aada u xanuuna, khaasatan wadankeenii marka aan gadaal u fiirin oo kale qoraxdu way kulushahay, caawin fiican hooyooyinku ma haystaan. Maxaa la gudboon hooyooyinka hadday arkaan lugihiiyo bararay ama afka oo geesaha ka dilaacay oo kale, dhiig la-aan cadaynayso oo kale, ama wadnaha oo gariiraya oo kale, hooyadiina noloshii ay hortaalo oo kale, sidee ku ilaalin kartaa nolosheedii maadaama qof qof kale uu ku dhex nool yahay ay tahay, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa, Canabey, afka oo dhinaca uu ka dilaacayo horta waa dhiig la-aan, waa 100% iyo vitamiin baa jirkaaga ka maqan. Kaasu waxaa la rabaa daawooyinkaas vitamiinka. Haddii vitamiinkaas aadan helaynin, khudaarta iyo vegetableka sidaan sheegay in ma taqaannaa khudaartaas la badsado oo la cuno. Khudaarta haddii la cuno waa dee problemkaas waa dhammaanaya. Weliba spinachka khaasatan haddii la cuno ayaa waxaas oo dhan kaa dhammaanaya. Laakiin luga bararka waa jiraa dumar oo ma taqaannaa uurka leh oo lugaha barara. Marka waxaan uu leeyahay hala socdo, waxay ka mid tahay taas. Marka luga bararkana waxaa keeni kara keliyaha oo shaqadeedii ayna qabsanayn. Maaha keliya vitamin la-aanta, keliyaha oo shaqadii ayna qabsan karin laftigeeda waa keenaya. Haddii la socdo, la dhaqaaqo oo la dhaqdhaqaaqo, marka lugaha bararka ma imaanayo. Marka waxaan tala ku siinayaa, Canabey, ummadda Soomaaliyeed, weliba dumarka Soomaaliyeed oo dhibaatadaas oo kale ku dhici karta, socodka badi, dhaqdhaqaaq. Haddii kale laftigiisa waxuu keenayaa lugaha hadday bararaan wax la yidhahdo thrombosis ayaa imaanaya, xinjir baa ka dhalanaysa oo clot ah. Marka waxaa kugu dhacaya, ma aragti, in stroke oo kugu dhaco ama dhibaato.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa taladaada qayimka ah, islamarkaana dadku ay ka faa'iideysanayaan. Doctore, Khadiija Maxamed waxa ay su-aal kaasoo weydiineysaa dhanka Facebooka Kalsan TV. Khadiija waxay ku leedahay: su-aal ayaan u qabaa Doctor Macow, idinkoo anoo idinka mahad celinaya barnaamijkan xiisaha leh, islamarkaana aan wax ka faa'iideyno. Khadiija waxay ku leedahay: Doctore, waxaan ahay gabar marwe ah oo la qabo muddo 5 sano ah. Waxa ay ku tiri 5taas sano Ilaahay wax owlaada ima siinin oo aan guurka ku jiray, dhaqaatiir kala duwanna waan u tegay. Sidoo kale, doctore, waxa ay ku leedahay Khadiijo, dhanka lugta bidixda ayaa ay xanuunaysa. Marka maxaa keeni karo, doctore, in dhanka bidix lugta dhinaca bidixda xigto ayaa ay xanuunaysa, 5taas sanana ilmo ma dhalin, maxaa sababi kara xanuunka lugta keenaya?
Canabey, gabadhaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aasha ayna weydiinayso, waana salaamayaa meesha ay joogto. Ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctore, adoo iga raali ah, su-aasha maadaama aan Facebook ka akrinayo oo iska daba imaanayaan waa iga sii gudubtay, dib ayaan ugu laabanaya. Waxay Khadiija ku leedahay, maadaama ay tahay qof aada desperate waa, doctor, waxaan diidayaa inaan hadalkeeda ka kala tago. Khadiija waxay tiri: 5 sano ayaa lay qabaa, caruurna ma dhalin.
Caadada markay ii imaaneysana aad ayaan ugu xanuunsadaa. Lugta bidix ayaa dhinaca lugta bidix ku xiranna aad ayuu ii xanuunayaa. Marka doctor, adoo soo koobaya, qadka taleefonka dad aad u fara badan ayaa soo buuxinaya, Facebooka dhankiisana su'aalo badan ayaana lagu soo weydiinaya. Khadiijo, maxaad ugu jawaabaysaa, doctore?
Anaway aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Khadiijana aad baan ugu mahad celinaya meesha ay joogto, Soomaalida joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan ma taqaannaa waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay iska fiiriso hormoonada. Hormoonadaas hadday iska fiiriso, aniga dad waan arkay oo dhibaatadaas qaba, hormoonada ha iska fiiriso, thyroidkana ha iska fiiriso, hormoonka thyroidka iyo hormoonada kale iyo mid la yidhaahdo AMH ka ha iska fiiriso. Waxaa jira computer oo hoos la geliyo, transvaginal scan la yidhaahdana ha fiiriso. Hal nin ma taqaannaa aqoontiisa le intay u tagto ha iska fiiriso. Gabadhaas haddii wax dhibaato ma qabi karto 5 sano inta la qabo haddayna dhalin, Ilaahay ilaa hadda wax ma siin, laakiin waad helaysaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dadaal baa loo baahan yahay in la dadaalo. Haddii la dadaalo Ilaahay ubad kheyr qabo wuu siinaya. Hormoonada ha iska baarto, computerka aan sheegay ha laga fiiriyo, AMH wax la yidhaahdana ha la fiiriyo, thyroidkana ha la fiiriyo.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan eegayaa qadka taleefonka markan, anoo su'aalaha Facebooka dib idinku soo noqon doona, walaalaha Facebooka nagala socda oo su'aala aad u fara badan na soo weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Haa, magacayga waa Xayaat, waxaan ka soo wacaa
Halkee Xayaad naga soo wacaysaa?
Muqdisho.
Haye Xayaad, maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo. Markuu ka hadlayo hooyada uurka leh ee macaanku ku dhaco, wuxuu tiri macaanka sidiisa inuu keeno caloosha weynaata.
Haye. Haye. Haa, uurka markay caloosha ku soo weynaato ayaa macaanka keenaya ayuu dhakhtarka yidhi. Markay caloosha ay yaraatana wuu tegayaa.
Waxaan su'aasheedu waxay tahay, haweenka uurka leh dhammaantood calooshaa weynaata, ama laba ha siiyeen ama saddex ha siiyeen ama hal canug ha siiyeen.
Ha. Haye.
Marka macnaheeda waxaa waaye dhammaantood waxaa ku wada dhaca macaan?
Maya Xayaad, sidaas ma ahan. Hooyooyinka qaar ayuu macaanka ku dhacaa.
Midda labaad, aan su'aasheeda dhamaysta iisi.
Haye.
Waxaan ognahay inay ragga xataa ku dhaco macaan, ragga caloolaha waaweyn in macaanku ku dhacaayo dhakhtarka. Ragga caloolaha waaweyn dhammaantood macaan miyooda qabaan?
Maya
Dad caasho ah oo macaan qabaa jira.
Xayaad, waxaan filayaa inaad barnaamijka si fiican ula socon, maadaama dhakhtarku uu faahfaahin intii ku filneed uu bixiyey. Waana kaaga mahad celinayaa soo wicidaada, maadaama meel fog aad naga soo wacayso oo Muqdisho aad inaga soo wacayso.
Maxaa ku kala joojinaya?
Dhakhtarku kuma dhihin guud ahaan dadka, kama hadlin. Haweenka uurka leh qaar ka mid ah ayay sokorta ku dhacdaa, ragga caloolaha waaweynna qaar ayay sokorta ku dhacdaa. Waan kuu mahad celinayaa. Qofka xiga ayaan fursadda siinayaa.
Kan caloosha weyn uurka ah.
Barnaamijka waxaan filayaa inaad dib u daawo doonto. Ditore, waxaa jirta gabadhaas maadaama aysan wax su'aala kuu qabin oo barnaamijka inay dib u daawato ay u baahan tahay, gabar nagala soo hadashay dhanka Facebooka, Xamda, dib ayaan ugu laabanayaa ditore, wax yar iga raali noqo. Xamda Hodan ayaa la yidhaahdaa. Xamda Hodan waxay kaala hadlaysaa dhanka Facebooka, ditore. Xamda waxay ku tiri: waxaa la i qabaa muddo 7 sano ah, ditore, waxaana aada i xanuunaya 7daas sano dhinaca midigta ah. 7daas sanona Ilaahay wax owlaada ima siinin. Ditoorku muxuu igu caawi karaa? Talooyin hoo isiin karayaa?
Xamda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aashaan aad i weydiinayso. Meesha ay degan tahay ummadda degan oo dhanna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamda, waxa waaye haddii dhanka bidixda uu xanuunayo, horta marka ugu horeysa waxay u baahan tahay sidaan hadda ka
Ditore, waxay ku tiri dhanka midig ayaa i xanuunaya ayay ku tiri muddo 7 sano ah, 7da sanana wax owlaada Ilaahay ma siinin.
marka waxay u baahan tahay gabadhan ma taqaannaa baaritaan oo la yidhaahdo transvaginal scan in la sameeyo, la fiiriyo dhanka midigta waxaa ku jira, ogxaantaa ku jirta, tubooyinkaa ku jira, in la fiiriyo meeshaas marmar buro ayaa gasha la yidhaahdo cyst, buradaas in laga fiiriyo. Caadada hadday ku xanuunsanaysana de waaba dabcan waxbaa meesha ka jira, waxbaa ka khaldan. Gabadhaas waxay u baahan tahay baaritaan. Xanuun ma u baahna in ma taqaannaa dhanka midigta ay xanuunto, qasab ma aha, waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaa loo baahan yahay keliya oo aan rabaa inaanu sheego Xamda in ay dhakhtar fiican raadsato, in la fiiriyo Meeshaas la fiiriyo, buro miyaa ku jirta, ma waxbaa ku jira, ma wasaqaa ku jirta. Waxaa jira cudur la yidhaahdo adnexitis oo meeshaas gala, ogxaanta iyo tubada dhexdeeda agteeda inuu galo oo adnexitis la yidhaahdo. Adnexitiskaas oo bidigta ama bidixda geli kara ayaa jira, oo xanuun miran ah oo caadada laftigeeda ku dhibaysa, oo mataqaana markii caadada ku timaada ku xanuunsanayso.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Isla su'aal kale ayaa waxay nooga timid dhanka Facebooka. Waa Naasir Sulub wiilka la yidhaahdo oo Facebooka, maadaama live aan ka nahay doctore, su'aal isagana naga soo weydiinaya. Wiilkani wuxuu ku yidhi: "Doctore, maxaa keena low white eggska ragga? Maxaa keena inay ay low noqdaan white eggska?"
Ya.
Wuxuu ku leeyahay, maxaa keena low white eggska? Haddii ay sax tahay su'aashaas, doctore.
Hade aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkaas. Su'aasha uuna weydiinayo waxa keenaya waxa waaye cuduraa jira oo ku dhaca dhalinyarada ama ragga ku dhici kara oo la yidhaahdo chlamydian trichomoniasis wax la yidhaahdo. Waxaa jira wax la yidhahdo gynorrhoa wax la yidhaahdo ama tripa loo yaqaano ama jabtada aanu naqaano annaga, oo cudurkaas oo kugu dhici kara oo ilmaha baabi'inaya ayaa jira. Waxaa kaloo jira hormoono oo ragga ay leeyihiin. Haddii hormoonkaas waxaa la yidhaahdo testosteronka iyo ma taqaannaa waxaa la yidhahdaa FSH-ka, follicle stimulant hormonka, hadduu ka xun yahay, dee sidii la rabay xoolaha ma u dhismi karaan, ma u samaysmi karaan, mana u soo bixi karaan. Marka hormoonada laftooda in layska baaraa la rabaa, hormoonada in la fiiriyo, marka ka bacdina infectionna laga fiiriyo. Haddii kuwaasu laga daaweeyo, si fiican loogu daaweeyo, waa laga baxsan karaa. Aniga kolley kolley way soo mareen dhalinyaro oo waxba aan dhali karin oo waxba loo qaban karinna waa arkay. Kuwa waxba aan dhali karin oo wax loo qabtay aan wax u qabtayna Ilaah baa waxqabad iskale, asagaa qabtay na waa arkay. Marka canabee wax kasta waa isugu jiraa, laakiin cudur buu ka yimaadaa waxaas, wax kale ma aha.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Sidoo kale Maxamed Axmed Bakistan waxa uu ku weydiinayaa: "Doctore, waxaan qabaa gaas, maxaa talooyin isii lahayd?"
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkan laftigiisa su'aasha uuna weydiinayo meesha uu degan yahay. Dadka deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaas haddii aad qabto, horta waxaa loo baahan yahay gaaskaas meesha uu ka yimid in la ogaado. Meesha ka yimid waxaa lagu ogaan karaa afar meel baa lagaa fiirinayaa. Afartaas meel waxaa ka mid ah maroo mar waa caloosha, marka labaad waa xamiitada, marka saddexaad waa ganaca, marka afaraad waa beerka. Intaasoo meel ayay ka imaanaysaa. Marka gaas baa haya, baggaa leega hayaa, baggaa ay xanuunaya marka la leeyahay, afartaas meel meel ka mid ah ayaa laga hayaa. Caloosha haddii lagaa hayo, waxaa dhici karta H pylori bacteria, campylobacteria wax la yidhaahdo inuu ku jiro. Waxaa dhici karta wax gastritis la yidhaahdo inuu jiro. Waxaa dhici karta wax ulcer la yidhaahdo inuu jiro. Waxaa dhici karta wax hyper acidity wax la yidhaahdo, oo haddii ay kugu bataan acidka hadduu bato, gaaski hadduu bato, beerka dhinaciisa wasaq buu soo daadin karaa oo adiga dhahaya caloosha laga haya, laakiin calool lagama hayo, beerka laga hayaa. De haddii beerka laga hayo, haddii laftigeeda waa jiraa. Ganaca haddii lagaa hayana laftigeeda cuntooyinkaa diidaysaa, xanuun baa mar kasta ku haya, wax ma cuni karaysid, laftigeeda waa saas. Xamiitadana waa saas oo kale. Marka afartaas meel ayuu u baahan yahay ninkan in laga fiiriyo, meel ka mid ah ayaa laga haya hadduu gaaska mar kasta dhibayo.
Doctore, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay kaa qaateen talooyinkaaga dhalinyaro badan oo Facebooka nagala soo xiriireysa iyo qadka taleefanka, sidoo kale dhinacyo kala duwan inay markaasi ka faa'iideysan doonaan. Doctore, waqtigii wuu dhammaaday barnaamijkeena. Waxaa noo haray, waxaan siinaynaa 5 daqiiqo oo saa'ida. Su'aaluhuna aad ayay u buuxaan, doctore. Marka su'aal kale ayaa dhanka Facebooka kaaga timid, gabar la yiraahdo Faadumo Siciid. Faadumo Siciid waxay ku leedahay: "Doctore, keliyaha ayaa aada ii xanuunaya, saliid macsarada haddaan cunona saaid bay iisii xanuunayaan, maxaa keeni kara?"
Ana igaraal noqo, xaggee xanuunaysa?
Keliyaha ayaa i xanuunaya ayay doctore ku leedahay. Saliidda macsarada waxaan filay inay Soomaaliya joogta mar hadday saliid macsaro sheegtay. Waxaana ka xumahay, doctore, dadka inaan tafaasiil badan sii weydiin karin maadaama Facebook ay igala soo hadlayaan, qoraalkuna uu sii dheereenaya haddii aan isku qorqorno. Waxaan filayaa su'aal faahfaahsan inaynu soo weydiin doonaan dadku.
Macsarada haddaan cuno keliyaha ayaa i xanuunaya ayay tiri. Marka caadiyan ay tahana aad ayay ii xanuunaan keliyaha. Sidaas ayaan u fahmay su-aasheeda. So keliya xanuunka maxaa keeni kara ayay leedahay. Maxaad dhihi lahayd, doctor, adoo soo koobaya si dad kale aan ugu faa'iideyna? 5 daqiiqa ayaan haysanaa oo extra ah.
Gabadhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aasha ina weydiinayso. Soomaalida ayaga deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta saliid macsarada markay cunayso iyo keli xanuunka shaqa iskuma laha. Hadda ayadaa u mooday markay saliid macsaro cunto inaysa kelida ay wax ka noqonaysaa. Haddii saliid macsaro ay cunto ay xanuun imaanaya, calooshuu ka xanuunayaa, laakiin keliyaha ma gaari karaan. Keliyaha intay ka gaarayaan waqti bay rabaan. Keliyaha hadday xanuunayaan, laakiin marka waxaan leeyahay gabadhaas oon tala ku siinaya, dhakhtar ha u tagto, keliyaha ha laga fiiriyo, computerka ultrasound scanka ha laga saaro, kaadidana ha laga fiiriyo, markaas waa la ogaan karaa, xoogaa dhiigna ha laga fiiriyo.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Sidoo kale Sojatul Sulub gabadha la yiraahdo oo dhanka Facebook iyaduna kusoo hadlaysa waxay ku weydiisay, doctore, caadada ayaan aada uga xanuunsadaa, doctore, maxaa tale isiinaysaa?
Gabadhaas laftigeeda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii caadada aad ay ugu xanuunsanayso ay yar tahayna, waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa dhakhtar ha u tagto, ha fiiriso. Hormoonaa la siinayaa, familia planninka waxaa la yidhaahdo, 3 bilood. Haddii 3 bilood la siiya xanuunkaas wuu ka dhammaanayaa. Haddii cudur aan infection iyo waxyaalahaas ayna una u keenin family plan, hadday yar tahay. Hadday weyn tahayna, haddee baaritaan in la geliyo, la fiiriyo gudaha, la fiiriyo inay buro iyo waxyaalahaas ay jiraan. Xanuun haddii mar caadada lagu xanuunsado, ama hormoonkaagibaa wax ka ah ama gudahaagibaa wax ka jira.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay, doctore, maxaa keena kansarka ku dhaca cunaha? Wax tafaasiila ma naga sii kartaa?
Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha uu degan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad maqasho cunaha kansar gala, wuxuu ka imaan karaa labo walxaad buu ka imaan karaa. Mar waa sagaarka, marka labaadna waa shiishadda. Labadaas ayaa ugu badan. Wax kale oo dadka ku ridi karaa way yar yihiin. Waxaa ugu badan shiishadda iyo sagaarka. Sagaarkaas badan oo la cabaayo oo mar kastaaba la dhuuqaayo ayaa kansar sambabkana gelin karaa oo dhuuntana gelin karaa. Shiishadana waa saas oo kale, oo hadda Soomaalida oo dhan u mooday maaragtay wax casri ah, qof walbaaba guriga soo gashaday, fururuqdaas ku haya. Marka laftigeed dhibkaas waa jiraa.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Waqtigoo aada u gabangaba ah, waxaan rabaa hal teleefon inaan qaato, hal qof oo Facebookana aan siiyo, maadaama maanta priority-ga aan Facebooka siinay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo dadka Facebooka u fasaxno. Hal teleefonna waan qaadanaynaa, hal qof oo Facebookana waan siinaynaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabangabeynaynaa, doctore. Maxamed Cilmi isaguna wuxuu ku leeyahay, doctore, samboorka maxaa xal u ah? Samboor ayuu qabaa ayaan filayaa Maxamed Cilmi. Maxaa samboorka xal u ah, doctore? Please, adoo soo koobaya, qof kale ayaan qaadanaynaa, waqtigoo naga dhamaada awgiis.
Waayahay, Maxamed Cilmi waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha uu degan yahay. Inta Soomaaliyana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samboorka maanta waxaa la gaaray casri baa la joogaa oo samboor maanta ninku dhibto inuu dhibtooda u baahan ma jiro. Casri baa la joogaa. Hadday wax kala jirin, aan hilib kaga jirin maaragtay sanka, waxaa jira dawa laysku buufiyo oo la qaato oo sanka lagu buufo markuu samboorka kacsan yahay. Wakti buu kacsan yahay, wakti buu jiraa, season ayuu leeyahay. Daawaa jirta, waa la isdaaweyn karaa, wax dhib ma jiraan. Maantana samboor wixii adduunkii hore fuuqda badan la lahaa ma loo baahna.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aways ayuu ahaa, daawadayaal, oo igala qayb gelayay barnaamijka Hello Doctor. Waxaad nagala socoteen Kalsan TV, idinkoo markaasi su-aalihiina kusoo weydiiyey dhakhtarka galabtay dhanka Facebook amaba caawo. Sidoo kale YouTube-ka ayaa si live nagala socoteen. Waxaan filayaa toddobaadka dambena sidan oo kale inaad nagu soo weydiin doontaan. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dadkii Facebooka nagala soo xiriiray amaba taleefanada nagala soo xiriiray oo dhakhtarka su-aalahooda weydiiyey. Sidii hore aan u ballan qaaday, waxaan iri waxaan qaadan doonaa hal taleefon, maadaama maanta aan priority-ga siiyey Facebooka. Qofkan ayaan qaadanayaa, wuxuuna barnaamijkeenana waan soo xiri doonaa. Asalaamu calaykum. Taleefon kale ayaa walaalkaaga dhacaya. Haddii aad jeceshahay inaad dhakhtarka su-aal weydiiso, meel degan tag, su-aashaadana i weydii. Asalaamu calaykum. Waxaan.
Filayaa qofkaasna inaan ka gudbi doono maadaama uu taleefano kale ay kaag dhacayaan oo busy yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkayagii Hello Doctor oo aad kala socoteen Kalsan TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare.
Halo.
Walaal, waxaan filay barnaamijkii waan soo gabangabeeyey, waana ii soo gashay. Soo dhawow walaal, waan kusoo dhaweynayaa maadaama aan ballan qaado hal taleefon.
Haye, xilli kala duwan.
Haye, magacaaga sheeg, halka kasoo hadlayso walaal. Aad ayaan uga xumahay, gabadhaasna kamaysa faa'iideysan. Waa inoo toddobaadka dambe. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkayagii Hello Doctor. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab. Waxaa igala qayb qaadanayay doctorkeena qaaliga ah, Doctor Cali Macow Aways, oo barnaamijka si toos uga soo gelayay magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya. Doctorku wuxuu xarun weyn ku leeyahay xaafadda Islii, wadada 12 Street. Xaruntiisana waxaa la yidhaahdaa International Health Center. Halkaas ayuu dhakhtarku ku sugan yahay. Dadka ku nool Africa halkaas ayay kala xiriiri karaan. Haddii aad Yurub, America joogto ama dunida meel aad ka joogtana, dhakhtarka waa u tegi kartaa ama taleefanadiisa ayaad naga qoran kartaa Kalsan TV iyo xiriirka meelaha dhakhtarka lagala xiriiro oo dhan. Sidoo kale dhakhtarku Isniin walba xilligan oo kale ayuu soo fadhiistaa Kalsan TV, uu diyaar u yahay inuu dadkiisa caawiyo. Ayaad kasoo qayb geli kartaan. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Farsamadii Maxamuud. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.